Maxaad u dhimateen, maxaad u dhaawacanteen, waad garanaysaan. Waxaa la yidhi berigii Ingiriisku ay guulaysteen dagaalkii labaad adduunka ayaa nimankii jananada ahaa ee dagaalka hogaaminayey iyo rag dee geesiyaalay yimaadeen. Waxay yidhahdeen ra'iisul wasaare bay waxay yidhahdeen, maxaana lagu abaalmarinayaa ilaa dagaalkii baanu lib ka soo hoynay. Markaa kelmad quru ku yidhi, wuxuu yidhi just say I am British buu yidhi. Halkaa intaad garaacdo waxaad tidhaahdaa Ingiriis baana, intaasaa kugu filan buu. Waxaa idinku filan SSC Khaatumaanu nahay, dadkii baallaha ka yaaciyey baanu nahay, qoladii halkaa 15-ka sano joogtay ee 32 sano sheeganaysa inay dowladda yihiin, qoladii baallahooda wax ka yaaciyee baacsaday baanu nahay, intaasaa idinku filan. Waxaa laga yaabaa inaydaan wada helin xaq aad leedin, inaydaan wada helin. Waxaa laga yaabaa inaydaan jagooyinka aad u qalantaan helin. Waxaa laga yaabaa inaydaan daryeel helin. Waxaa laga yaabaa inaad naafada iyo dhibaatada idin soo gaadhay carruurihiinna iyo waalidkiinba ay ku dhibtoodaan oo aan bulshada guud wax weyn aydaan ka helin mararka qaarkood. Laakiin maxaa ina soo wada gaalayo ina deeqa? Sharafta aad keenteen baa ina deeqda. Sharafta aad soo hoyseen ayaa kulligeen ina deeqda. Idinka iyo intii dhimatay iyo inta kale dhaawici, in badan baa maqan dhaawici. Xamar buu jiraa, Hindiyuu jiraa, Kalabaydh buu jiraa, magaalooyinkeenna kaluu jiraa, dhaawac fara badan baa maqan. Marka idinka iyo intii dhimatay iyo inta dhaawacee maqani, sharaftii aad keenteen ayaa da'aysa sida roobka. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuuba inagu cawilo ina siiyey raxmaad aan kala go' lahayn oo maxaan ku dhahdaa nuxuustii iyo nujubkii baa inaga dulkacay. Wakaa Ilaahay cirkiina inoo furay. Marka barwaaqada waxaynu ka wada dhergaynaa, barwaaqadaa guud baynu ka wada dhergaynaa ee ninkii dhallinyarada ka mida dhaawacantay ee waayo wuxuu xaqa u lahaayo, waxaad ku samirtaa oo ku dulqaadataa oo ku liqdaa waxa aad degaankaaga iyo dadkaaga iyo dalkaaga u qabatay. Intaa ku liq. Weli waxaad mooddaa inaanay miirsan, weli dad fara badan baad mooddaa inaanay miirsan oo ina Kaahin iyo Muuse Biixi ugu horreeyaan baad mooddaa weli inaanay miirsan. Marka insha Allah hadday mar dambe isku soo dayaan, markaasay dib u miirsan doonaan, inta miirsan bay ku biiri doonaan. In badan baa hadda miirkii loo soo ceshay. Intaasi waa kelmaddayda koowaad. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha reer SSC Khaatumo guud ahaan. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Lafdhabar baad ahaydeen, waad dhimateen, waad dhaawacanteen, dhexdaad xidhateen, dal iyo dibadba waad halganteen. Ilaa maantii dagaalkaasi bilowday waxaan garanayaa gabdhahaas inaanay furinta ka bixi jirin. 12-ka habeennimaad iyagoo soo jeeda ka seexanaysaa, habeenada qaarkood 4tan iyagoo soo jeeda aad ugu imaanaysaa, weli sidii u soo jeeda, 6da subaxnimana furintay kula gelayaan. Marka khayr Allah idin siiyo, Ilaahay ha idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Labada gabdhood ee soo abaabulay, muxuu hadda la ii magacaabay tiimka Farduusi ay hogaaminayaan Siciido Calina, si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Inta maqan oo qurba joogta, gabdhaha qurba joogtaana idinkaa ka wakiiloo salaanta iyo sharafta u qaadaya insha Allahu tacaala. Waan ku dheeraaday baan u malaynayaa, mahadnaq unbay iga tahay. Kelmad baan rabay maanta inaan ku idhaahdo qolada Hargeysa ka soo hadlaysa. Waxaa jiray gabay uu nin kii la odhan jiray Qamaan Bulxan lahaa, wuxuu yidhi isku hilin balqaad xaajadaa kaa hadoodilan. Nin faanaya oo calaacalaya oo dhaaranaya oo marba yacni meel aad u raacna, mar wuxuu ku odhanayaa isku Somaliland baynu nahay oo waxbaynu wada leennahay, marna wuxuu ku leeyahay haddaan midh idinka reebo Dhulbahantow, mar wuxuu ku odhanayaa annagu Isaaq baanu nahay, inaga Daaroodnimo inooma oggola oo artinimo inooma oggola. Yacni waxa la yaab leh ma og tahay qof meelaad u raacdo aadan garanaynin oo haddana cidaa u jawaabta garanaysa. 200 oo qof baa hadlaya oo hal mar maalintii midaa soo wada gelaya, markaa isagaa kanu jawaab 200 oo kalaa ka dambaynaya, waxa u jawaabta markaa garan maysa. Marka waxaan leenahay isku hilin balqaad xaajadaa kaa hadoodilan, bal ama waxaad noqotaan Isaaq oo annaga Daaroodnimo iyo Harti iyo ciddaannu ay noo daayey, ama waxaad noqotaan maamul ka go'ay Soomaaliya oo annagu Soomaaliya aanu nahay dee naga taga. Qofkii Irir Samaalay sheeganayaan, Irir Samaale dee waa Soomaali. Marka qofkii meelaad u raacda garan maysid, ma Soomaali baa, ma Soomaali diid baa, ma qabiil Isaaq la yidhaahdaa, ma maamul Somaliland la yidhaahdaa, meel alla meel loo raaca lama yaqaano. Waxaynu nahay Soomaali, waxaynu nahay Daarood, waxaynu nahay Harti, waxaan nahay Dhulbahante marka hoos looga sii dego degaankan Laascaanoodka ku nool, laakiin halganka Harti baa u dhammaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulsho weynta Harti ee sida gaarka ah SS. Waxaan rabaa inaan caabi dheer iyo dawarramo qolada darajada iga soo horreysay saraakiisha. Waxaan ahay ninka 3 bilood gudahood laba madaxweyne ay saddex jeer dallacsiiyeen. Axmed Karaash wuxuu siiyey gaashaanla dhexe anigoon ogeyn, walla iga teen aan ogeyn. Malaa recommendationka caabiye baa gudbiyey, waxay dhaheen war ninkaasaa nala shaqeeyey, waxaan u baahannahay ninkaa inaad dabeedna wuxuu gaashaanla dhexaan ka dhigaya.
Digreetadii Cabdishukur iyo Bilaa soo qaaday. In yar markii la joogay baa la magacaabay Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Dabeedna wuxuu yidhi anaa janan ka dhigay. Labadooda wada joogo aanu isugu tagnay meesha la yidhaahdo Garac Lagudhal ama Harwanaag. Dabeedna waxaan ku yidhi, war madaxweyne, adigu gaashaanla dhexaad iga dhigtee, dee Firdhiya laba xidigood. Wuxuu yidhi qaado. Markaa dee digreetadaasina waa soo baxday. Axmed mar laba aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa annagaa shaqaynaynaa, waannu bannaynaynaa caasimadda. Ninka ugu badan ee kabadhada iyo baabuurta qaadka lagu iibiyale baanahay. Maayarka iyo xoghayaha iyo golaha deegaanka waannu soo dhowaynaynaa, waannu la shaqaynaynaa. Caasimadda iyadu inay noo qurux badnaato ayaannu diyaar u nahay. Dadkana waxaan ku dhiiri gelinayaa in dawladda loo hoggaansamo oo dariiqyada laga kaco. Risiqeenna waayi mayne. Waddooyinkan haddeer qofka marka laga raro, qof waliba risiqiisii wuu helayaa, tuugaa la degayaa, magaaladu laamiye kala yeelanaysaa, caasimad bay noqonaysaa. In meesha bilicdeeda la soo saaro annagoo dhan baa diyaar u ah. Ninka ugu badan ee baabuurtiisa iyo kabadhadiisa la qaadaye wiishku ku jiraanahay, anaana diyaar oo kii aan kastaan leeyahay qaada dawladda leh, diyaarna waanu.
Rabbil caalamiin. Halkan waad aragtaan, waxa weeyaan waxaa ka socodaysa nadaafadii iyo caasimadda bilicdeedii oo la hagaajinayo. Arrintan waxa weeyaan mas'uuliyiinta iyo maamulka iyo dowladda hoose iyo cid kastaba way iska kaashatay ah. Haddaan anigu waxaan ahay odayaasha shacabka ah ee magaalada gobolka Sool degan. Waxa weeyaan waa ku soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsannahay, raallaan uga nahay, waa la shaqaynaynaa, si fiican baanu raalli uga nahay, waan la shaqaynaynaa. Waxaan kaloo u sheegayaa qolyaha ganacsatada ee gaar ahaan weliba baabuurta iyo kabadhada yaryar ee qaadka ku shaqaysta, waxa weeyaan waa dad halgamaaya, waa dad fiican, inay si fiican u hoggaansamaan oo waxa weeyaan yeelaan oo waxa weeyaan hadda mas'uulkii iga horreeyey ee hadlayey waxa weeye sida uu hadlay mid kastaaba uu hoggaansamo ayaan ugu soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo faraynaa haddaan nahay gobolka Sool ama gobollada SSC dhammaantood, waxaan rabnaa qaabkii hore aynu u joogi jirnay ama gobolka Sool ama caasimadda u joogi jirnay ama aynu ahayn inaynu wax ka bedello oo waxa weye wax wacan ka bedello. Waxa weye waynu cabursanayn, meelaan wax ka qabanaynu la'ayn. Qofkiisa waddan iyo wax qabso waxa weeye waad ogtihiin oo waa la caburi jiray ama waa la xiri jiray ama waa la ciqaabi jiray. Maadaama waxa weeye innagu maanta aynu xor nahay, maamul samaysanay, waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inaanu wax ka bedello, inaynu iskaashato samaysano oo waxa weeye xaafadaha iskaashato laga sameeyo, oo waxa weeye waddooyinka meelaha godgodan la buuxiyo, oo qof walba mas'uuliyad u shaqeeyo, oo waxa weeyaan si kastaba waxa weeye nadaafadda la ilaaliyo, qashinka la guro, waddooyinka la buuxiyo, oo aan maamulka qura laga suginin, in waxqabad laga suginin. Dadkeenna shacabka ee gobolka Sool iyo gobollada SSC dhammaantood iyo degmooyinkoodaba waxaa la rabaa iskaashatooyin aan samaysano, qaabkii hore aan bedello. Waxa weeye 50kii qoys, 100kii qoys, inkastoo waxa weeyaan dadku waxa weeye waxqabsi had ha u diyaarsameen. Waxqabadka maamulka iyo dowladdana ha loo hoggaansamo, ha loo dhimriyo, ha loo jilco si fiican, waxa weeyaan ha loogu jilco, waxa weeye ha loogu hoggaansamo ciidanka, waxa weeye ha loo dhega nuglaado. Waxa weeyaan waxaan ku soo dhaweynaynaa oo aanu faraxsannahay dowladdeeda hoose iyo maamulka yaga sidaa ay wanaagsan noogu shaqeynaysaan ku dhowaansannahay. Dhammaan waxaan leeyahay dadku isku feker ma ahee, dhammaan sidaa ha loogu wada hoggaansado, ha loo haysto. Wabillahi tawfiiq. Waxaan kaloo halka ka farayaa ciidamada SSC ama ciidamada Harti. Waxaan leeyahay waxa weeyaan waa mahadsantihiin, difaaciina adkaysta, waxa weeye hawshaad haysaan waad ku mahadsantihiin, 90% baan idinku mahadcelinaa. Waxaan leeyahay marka bulshadu sidii hore waxa laga bedelo, iskaashato ha la sameeyo, waddooyinka ha la hagaajiyo, dhulka ha la fiiqo, cid kastaa meesha darg iyo dumar mas'uul ha ka noqotaa.
Waan idin jeclahay mar kale, waan idinku faanayaa. SSC Khaatumo noolaada marka koowaad. Waayahay, rag uu Daahir Calasow ka mid yahay sharadaynu galnay. Wuxuu igu yidhi Laascaanood kama saari doontid Irir Samaare. Anna waxaan ku idhi dhasha Daraawiishtaan la jiraayo, waan hubaa inaan guulaysan doono. Ereyga hadalkayga shalana lama gamban, haddana lama gambanayo. Wuxuu igu yidhi dadku abaal malay Dhulbahante, waxaadna arki doontaa markaa Laascaanood tagto. Fariintaas waxaan ka diray ee taallada shuhadada, mar kalaan ku celinayaa. Waxaa lay soo dhoweeyey caasimadda Muqdishoon ku dhashay si aan laygugu soo dhoweyn. Waxaan qirayaa Soomaali dadkan lamida inaysan jirin. Wallaahi ummadda deggan magaalada Laascaanood Waxay i tuseen wixii aan shalay ku hadlayey inay yihiin arrin dhaba oo xaqa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo ficilku waa muuqdaa. Daahir xalay waa calaacalay, wuxuu yidhi balwaan waa, wuxuu yidhi dee waa dhiiliisto dhaqaaluu meesha ka raadiyey. Ilaahay baa mahadda iskale, markhaatiyaa ka wadateen. Waxa kala dhihi maayo, rag hadduu yahay Hargeysa ha tago, sida la igugu soo dhoweeye carar Hargeysaa loogu soo dhoweeyo. Intaa kadib magaalada Laascaanood rag saaxiibbaday ahaan wada soconnay. Addis Ababa waxaan wada joognay Kabtan Ayuub, hadduu Alla ku idmaayo, Bakayle, Axmed Food Cadde. Waxay igu yidhaahdeen waxaan u soconnaa Boosaaso, Qardho iyo Garowe. Anna waxaan ku yidhi walaalow, aniga waxaan u socdaa SSC, sidaa darteed soo baashaala, aniga dhulkaygaan tegaya. Waxaa 12 saacadood ku dhowaad anigoo flight ku soo jiray ayaa la ii sheegay in walaalahay waddooyinka taagan yihiin. Isla markiina waan imid Laascaanood, Buuhoodle, Taleex, intaba waan tegi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan mar kale ku celinayaa, calankan waan u bareeray, weliba maantana waxaan sitaa isagoo aqoonsi haysta. Waxaan dowladda dhexe kula dagaashanaana calankaasuu ahaa. Waxaa maanta cad in calankiina la aqoonsaday. Ballan waxa ah intii aan noolahay laygama dhaadhici doono wax ka yar Soomaalinimo, waana midda igu qiimaha badan. Anigu suugaan ma garanayo oo qaab aan uga jawaabo baraanburadii quruxda badnaana ma aqaano, iyo saaxiibkay Abwaan Cabdirashiid heeskii uu igu talagalay, laakiin aftahan afmaalaan ahay. Waxaan isku dayayaa bal inaan soo koobo. Darajada ninka mudan waa ninka Soomaaliga ah. Waxaan dhihi jiray halkudhig ee aniga caan aan ku ahaa oo waxaa jiray aan ku muujinaya qof aan Soomaalinimo sharaf ku lahayn qabiilkiisa sharaf kuma laha. Meesha ugu muhiimsan.
Nin dhaqaajiya wax kuma laha. Iska ilaaliya oo ha nagu dayanina oy.
Magacayga Axmed Cabdisaaq Muuse, ku magac dheer Kornelindo. Dhiiriga waa ujeeda saaga, waxaan gawaari dhiiri ku jira soo dhaafayne. Waxaa loo isticmaalaa gaarigan oo kale, dootooyin buu leeyahay. Dhiiriga xilliga dhiirigu soo loo isticmaalo waa saas, marka saasaa lagu maraa.
Loo kaxeeyo dadka sharxaad uga yarsi xilliga dhiiriga iyo sida loo soconayo.
Dhiiriga naqshado gaara lagu maraa, wadanka cimiladiisa waa loo socdaa, meesha dhiiriga, meeshaan dhiiri ahayn, dootooyin loo isticmaala gaarigu uu leeyahay.
Maxaa ka mid ah wadooyinka loo isticmaalo?
Sangeer baa la H4 24. Waxaan watay 18 sano.
Bal roobka iyo siduu arlada u ka waran.
Roobku waa ujeedaa, waddanku waa barwaaqo, waa ujeedaa suu ogyahay jawiga waddanka, xoolaha waa ujeedaa, geelii, arigii, loodii, fardihii, wax ka maqan ma jiraan. Roobku Lascaanood iyo Ceergaabo saasay ku dhex jireen, hal meel kama guro, isu wada haystaan.
Markaa safarkan Laascaanood ilaa Ceergaabo intee saacadood buu qaadanaya?
Wuxuu qaadanayaa 5 saaca marayna.
Xagga.
Waa boqol bal ku dhacay.
Ya.
Yaa mari kara, waxa yaa mari kara.
Soomaali.